Markii la bato intaanu qofood aan ma dheeli karta mugta, anaa fadhiga fadhiisanayno, anaa bilaabayo, hebel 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 soo fadhiistaan dhaha, marka waa yeelayan. Laakiin anaa haddaan ku jiro, adibax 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 haddaan dhaho, war adiga maxaa ninkaan asaa dantiisa ka fikiraya dhahay. Dadku kaama caqliga oo ilaalaan lagu dirsanin waa. Waxaa laydinka rabaa saraakiiley, sarkaal xigeenow, shaqo adag oo runtii taariikhda xusi doonto.
Wallaahi been ma aha.
Qofka marka uu nool yahay ma og wuxuu sameeyey waaye.
Kheyr Allah ku sii, wallaahi wanaag agaa goosa.
Dadka waxa macnaha ugu fadhidin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficiltantaa laga yaabaa. Hadda waxaa sameysay dhan u baajiso. Laakiin qofka qof kasta waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Taariikhdaasi iyo wanaaggaasi iyo dagaalkaasi, halgankaas aa muddada dheer kusoo jirteen, qalad idinka dhacay mar labaad inaan annagii inta idin lexxiro oo maxkamad leesgeeyo oo kuwaa la dirirayseen oo kusoo tiri tacabeeshaan sidooda laydin xukumo, inaad ka digtoonaadaan oo nagu kalifina oo idinka iska ilaalisaan laydinka rabaa, anagana aan nagu kalifina. Aadaan u jecelnaa saraakiisha, dadkanagi waaye. Mar kasta oo fursad leeyahay duruufta dalka ka jirto iyo waxaasi oo aadaan u qiimeynaa, oo dad badan oo shaqeyhaya ma shaqeynayan hadday duruufta dalka jiri lahayn. Haddana waxaa la rabaa duruufta in laga baxay iska taagnaanina la rabaa. Waxyaabaha looga bixi karana waxaa ka mid a ciidanka tababarka fiican leh oo idinkoo kale ah, oo maxaa la yidhaahdaa loo taagan yahay subax kasta in cashirna la siiyo, la tababaro, taliyayaasha u taagan yihiin, saaxiibada Soomaaliya leedahay ay caawinayaan, inay dalka iyaga lagu baxsadaa rabaa. Dalka maanta dadku ku baxsan lahaa Gorgora ka ah, inuu idinku baxsada dalkaana la rabaa, oo aad shaqaysaana la rabaa, oo aadan gadaal u cunina ajirkii aad soo samayseen iyo wanaagga aad soo samayseen aadan gadaal u cunina la rabaa. Aadaa u mahadsantihiin. Maalmahan dhan waxaan rabnaa inaan xerooyinka booqano. Waxaa lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagula diri lahay, dib loogu xorey lahay dalka, oo loogu diyaargaroobaya cadowga in lala diriro. Hal habeen oo aad adoon fasax lahayn baaqataa waxaa u halaabi karaa mustaqbalkaaga dhan, oo la dhihi karaa ninkaana ciidankan uu ka baxsayey, hala xiro la dhihi karaa. War intaad joogtiina, inta hal sanaa wada maqneedeen, xaggaas jirteen, Xamar wax idinku dhaafa ma aragteen? Wax idinku dhaafa ma jiraan. Xamar wax idinku dhaafa haddaad joogi lahayd, alla ilaah waxaas heli lahayd lahay ma jiraan. Weliba kuwa Xamar joogaa idinka fiican, idinka dhib badan oo idinka xuno. Nin maqaayo asoo fadhiyo la qarxiyey iyo nin asiga oo joogo furinta dhintay wax isku dhow maaha. Macnaha waxa aa hadda caadiga u aragtaan hadhowdiyey macnaha rasmiga ay lahaayeen aad ogaan doontaan. Markaas meeshaas dadka qabtaan ku jira, halkaas waxaa ku jira ciidamada iyo militariga iyo taliyayaasha. Waxyaabahan kala hadalna taliska waxaa ka mid a qofka in taariikhdiisa la qoro, oo qofka inta ka baxay degme hebel qabtay, liistiga asiga askartiisa la yihahdo intaasaa shaqadaas qabatay la yihahdo, oo uu liis uga jiro, oo hadhowda qofka CV-ga ku diri karo dadkaasaan doonina galkaygana wuxuu yaallaa ka fiirsada la dhaho. Shaqooyinkaasi oo moralka ciidanka, ilaan ciidan moral iyo discipline le waa maho.
Sax.
Ciidanka moral uu ka nool yahay iyo akhlaaq uu ka nool yahay, wax kale ma jiraan. 1000 askari oo aanan akhlaaq lahayn, 10 askari oo akhlaaq lahaa ka fiican, ana ka fiican. Kooxdu hadday badan tahay, Qur-aanka ku jirta maaha, koox badan oo aad ka adkaatay koox yar, meeqa kooxoo badana ka adkaatay koox yar, saas ma heeno. Yacni akhlaaqda iyo hadda waxaan idinka rabno oo aan rabno inaan aad dhigaa ugu qabataan waxaa waaye ciidanka inaa akhlaaqdiina ku horkacdaan, dhaqankiina inaa ku horkacdaan. Ciidamadiina sida ay ahaayeen, rajada la qabo Soomaaliya maanta ay qabto waa Gorgor, sida ay ahaayeen inay ahaadaana la rabaa, oo idinka laakiin aada horkacdaan. Taliyuu wax matiraay, taliya guud wax tiri maayo haddaa idinka aad ka daba shaqeeyeysaan. Idinka wax matiraysaan, askartii haddaadan hor ficilku horkacinina. Waxaan jaranjaro iyo jeen isku xiran waa. Jeenkaasi hadduu meel ka dhilqo, waxaa la rabaa kan ka hooseeya inuu adkeeyo intii ka hooseysa oo loogu yimaado u dhaho, alleleh aniga waa ikana, waa kaasaa. Gorgor ha noolaato, xoogga dalka ha noolaado, Ilaahay haydin guuleeyo. Waxaa idinka rabnaa tacabkiin inaad dib ugu laabanina, in aad qofka wuxuu sameynaya niyad ay ka ahaataa oo ay ka ahaataa hadalka afkiisa iyo shaqadiisa inay ahaataa.
Sax. Gorgor waaba saraakiisha, waaba dadka aan jeclayn Gorgor, ciidamadeena aan jecelnahay waay Gorgor.
Rajadiina oo dalka idinka leeyahay, idinkoo idin fadhiyaa dalkee, idinka inaad si fiican u shaqaysaana la rabaa. Annagana waxaa idin ballan qaadaynaa midka xun oo iska laydinka soo dhex sheego inaan idinka qabano.
Sax.
Taliyaha maanta dhan wuxuu dhahayay maanta digniinta ugu dambeysay si dadkan ii dhaaf, wixii hadda ka dambeeyo listigooda. Laakiin ninka magaciisa lahay, magaciisa waaba lahay ajaab mugta. Waxaa ugu daran in lagu ciqaabaa ku fiican. Waxaa ugu daran maxkamad inay ku qorto qofkan caadaysta waaye, maalintaas soo naqatid ma geliyo dembiga kale mise ma gelin ma la dhahayo, maba la hubinayo. Kiiba hebel ma yahaa?
Laa.
Alla ilaah waa naqaanaa, waa ninkii dhibka badnaa leeyahay, asaa hor laga qadan qadina. Nimankaas dhammaantood inay dembiyaal caadaystayaal yihiin loo diiwaangelinaa, oo hortiina idin sheegaa, waa loo diiwaangelinaa inay dembi caadaystayaal yihiin. Qalad kale markuu ku dhaca marka qofkaasi Qaladka kale maba gala, mal fiirinaayo. Dembi caadaysta waaye, hadda ka hora saas uu sameeyaa laga cafiyey, kaasaa laga cafiyey, haddana horaha loo qadaanqadiy kii iyo kan iyo waxa isla socda dhan ma la isugu dara asaga. Wixii laga sheego, afka laga sheegay, yaaba la warsanaya leeyahay. Niman yahow, annaga waxaan idinku saacidaynaa inaad qofka qaabta daranna oo kooxdan dhan dhuminaayo inaad tilmaamtaan, waa idinka qabanaynaa. Inaad tilmaamtaanna nafsadaadaa ku jirto, maxaa yeelay inta bannaanka aadday hadhow meel cidlaa ku dhimanaya, ileen adaa hadoodile, adaa ishadoodile moogtahay. Ninkii aad iska qaban lahayd, iska sheegi lahayd, hadhowda adoo xabad kugu socoto hal mar ciidanka soo kaxaysanayo, abacada kugu soo dhow dhaha, akhlaaq xumadiisa soo baxa.